Waayahay, kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadir oo xaafadayadu markaan anagu aan dhalanaynay, aniga iyo inan iyo inan ayaanu ahay. Xaafadayadu waxay iska ahayd xaafad iska danyar ah, maysan ahayn xaafad wax haysata. Maysan ahayn reer waxa weeyaan la odhan karayo martabada dhexe ama martabad sare iska badaayo, xitaa martabada ugu hooseeyo kale waxba maanaan dhaamin.
Waan gartay.
Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay hilibka.
Haye, wacalaykum salaam. Guys, salaanta iska qaada, please, please and please. I hope intiina ugu soo gashaan dadka salaanta ka soo qaadaan, soo dhaweysaan, taasaan rajeynaya. Ku soco, Faadima.
Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay hilibka ayay ka shaqayn jirtay. Cabdulqaadir oo hooyaday waxay ahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Baahiyaha gaarka way fara badan yihiin, ama lug keliya ha ahaato, ama laba lugood ha ahaato, ama indhaha ha ahaato, ama dhigaha ha ahaato. Waxay ahayd qof naafa ah. Marka ay hilibka aado, waxa hilibkaa ka soo baxa ayay nooga soo saari jirtay quutalyoomkayaga. Aabo wuxuu iska ahaa aabo meelaha iska marmaro, isagoo meelaha iska fadhiisto fadhi ku-dirarka oo askari buu ahaayo. Askariguna waad ogtahay waxa la siiyaa waa wax yaroo kooban. Marka uu helana, inta uu soo helay mushaharka usoo qaatana, isagaa dib ugu qayili jiray. Waa soo kornay, xoogaa baan soo yar waaweynaanay. Inantaa iga weyn, inan baa iga weyn, inanuu iga yaryahay, dhexdaan ku jiraa. Inanta weyne markaa gurigay haysay. Hooyo markaa waxay ku dadaali jirtay aniga iyo wiilka in ay waxna barto, meeshay doontaha ka keentay inay waxbarashadeedu ku dadaasho oo ay anaga waxna barto oo aan noqono dad wax bartay hadhowna anfaca. Haddii aan waxbarashadii tagno, sidii uu wax u barano, waxbarashadii aniga wiilkii tagno, Cabdiqaadir oo wiilkii wiil waa aabihiis bay Soomaalidu tiraahdaye, halkii aaba maray unbuu mare. Wuxuu noqday qof markuu waxoogaa soo weynaaday, dugsi sare uu soo gaadhay, iskuulkiinu ka baxo, lacagta fiiga markay u dhiibto, inuu lacagta fiiga sigaar ku cabo oo uu isku dayo inuu meelaha garaabada intuu kasoo gurto inuu qayilo, maalmaalin jaad meelaha ku qarsado oo la yiraahdo inankaagii balwad buu bartay, inankaagii halkan uu taagnaa, inankaagii ayuu bilaabay.
Haye, sorry mom. Haye, calaykum salaam, soo dhawaada guys. Salaanta ka qaada dadka intii nagu soo horeysay. Ku soco.
Inantii anaga naga weyneydna waa la guursaday. Waxaa guursaday wiil isaguna aan waxba badan haysanoo, laakiin iyada iskaga filan.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, anigunbaa markaa hooyo ku hadhay wax bartaa. Jaamacaddii baan dhigtay. Jaamacaddii markaan dhigtay oon sanadkii koowaad dhigtay ayaan kuhi, hooyo, jaamacadda markaaba waxaan doonaya inaan nurse barto. Nurse maaha markaa jaamacadoon 4 sano dhiganaya, nurse 2 sano, 3 sano lagu soo qalinjebinayo oo ah waxa weeyaan kalkaaliso.
Si fiican.
Kalkaalisanimadii baan bartay. Hooyaday waxay samayn jirtay markay weydo waxay ii iibiso, waxay isiiso, ay igaga bixiso waxbarashada ama buugaagta igaga bixiso. Hal jagaanu lahayn booskaanu deganahay, waraaqaha intay qaado oo ay u geyso nimanka bakhaarada bay ku odhan jirtay, lacag intaasay sii, markaan soo helaan idiin keenaya, warqadana iga sii haya damaanad.
Haye, subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadir, waan dhameeyey waxbarashadii. Waxbarashadii markaan dhameeyey shaqaan helay. Shaqada markii hore waxaan ku shaqaynayay si free ah, volunteer baan ku shaqaynayay, maadaama aan markaad wadankii wax soo barato eed meelaha isbitaalada iyo waxaas u shaqo tegayso, waa inaad marka hore dhowr bilood aad ku shaqayso si free ah.
Si fiican.
Dhowrkii bilood ee aan ku shaqaynayay sida free-ga ah ayaa waxaanu isbaranay inan meeshana digtoorka ah, magaalo kale markaa ka yimi oo digtoor ahoo seminaar ahaan u wareegayay oo noo yimi, oo markaa ay soo dirtay dowladdii marka meesha aan joognay ka talinaysay.
Haye, Doctor Faadima, haddaan maqlo Imsaa ila mida, guys? Yaa ila mida? Doctor hadday maqlaan maxaba gacanta soo taaga inta ila midka ah. Hadda doctor waxaan ka baqayaaba inaan ka baqaba xitaa dhakhaatiirada u tegi waayo. Faadima sida cabsi cabsi uga sheekeynaysa. Ku soco, doctor baad baratay, wiil doctora.
Magaca doctor xal baan siinaynaa.
Haye.
Waxaa dhacday inankii haddaan isbaranay, Cabdiqaadir oo inankii waan sheekaysanay. 6dii bilood ee aan ku shaqaynayay freega, inankii waxaan u qaaday jacayl aan la soo koobi karin. Inankii waxaan u qaaday habeen iyo maalin inaan inankii waraaqa usii qoro. Waraaqaan u qoraa markaa taleefanadani markaa ma jiraan gacanta lagu sito, telefoon gacmeedka laymankii guryaha ku jiray maahaane. Waxaan usii qoraa waraaqo, deetana waxaan usii saaraa baabuurta magaalada u socdo tegaysa. Branchigaan tagaa, waan wacaa, waxaan ku idhaahdaa branchiga marka laygu yeedho maalin ama 2 casho kadib ayaa waxaan ku idhahdaa: "Waxaad samaysaa, waraaqadii baan kuusoo saaraya, gaariga noocaasa uu joogaa, gaarigaasi markuu imaanayo xilligaas kusoo beegan yahay, gaarigaa ka qaado, warqadan kugu soo dhiibi." Isaguna saasuu waraaqa igu soo dhiiba.
Haye, wacalaykum salaam. Soo dhawaada guys, soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin, soo dhawaada. Intii kalena asxaabta u sheegaray, caawa xilli dambaa soo galnay, hal mar u sheegaray, like-tana hore ka saara, soo dhawaadana, ku soco.
Cabdiqaadir oo inankii haddaan waraaqihii isku dirno, waraaqihii iisoo diro, oon waraaqihii isku dirno, oo inta yaraan guriga joogo warqadun baan qoraya. Kelmad yaroo jacayli hadday igu soo dhacdo, warqadda way ii furan tahay, warqad obina wiig dhan bay ii furnaataa. Kelmad yaroo jacayl hadday igu soo dhacdo waan ku qoraa. Waraaqaha waxaan isugu gudbinay jacaylkaanu qaba intuu leegyahay. Waraaqaha waxaan isugu gudbinay aqalgalkayaga xilliguu noqon doono. Waraaqaha waxaan isugu gudbinay sidaan u aqalgeli doono. Waraaqaha waxaan isugu gudbinay sidaan caruur u dhali doono. Caruurtaan dhali doono, sidaan caruur u dhali doono. Waraaqaha waxaan isugu gudbinay.
Waa sheekadu, waa sheeko macaaney. Asxaabtii waaweynaa, asxaabtii kale u sheegaray laydinku dhufay waliyo bila. Sheekadan waa sheeko waalan, waa sheeko miish. Waryaa, waxaa la iskugu qorayaa caruurtii la dhala. Weli ma aragtin laakiin soo maaha, ma saragteen weli?
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Markaas
Waraaqaha waxaan isugu qoraynaa sida caruurta aan u dhali doono, aniga isagu markaan jacaylka aan isdhansiinayno, sidaan caruurta u dhali doono, caruurtu intay caloosha ku jiri doonaan, wiil iyo gabadh ka soo horeyn doona, magacyadaan u bixin doono. Waraaqaha waxaan ku dhisnaa guri dhan ayaan ku dhisnaa.
Markaa ninka weli mas aragteen?
Markaan isbaranaynayba dhakhtarkii frontierkan kaga shaqaynayay ayuu isagoo seminaar la socda, doctor oo wareegaya ayuu noogu yimiyo. Waa nin aniga markaa iga weyn qiyaas ahaan 4 sano, 5 sano. Waa nin markaa isagoo ka shaqeeyo ka mushahar qaato, anigu markaa laakiin mushahar ma qaato.
Haye, calaykum salaam, soo dhawaada, haddaa soo galna. Ha, Asma, soo dhawow. Haye.
Marka aanu iskala hadalno branchiga, annagoo de saa u da-ayna oon saa u da-ayo, isna saa u da-ayo, jacayloon bashis ku nahay, ayaan afar kelmadood, ilaa lacag ma haysta, inta badan weliba anaa wici jiro oo raadin jiray. Anigana lacag ma haysto, hooyaday breegaan ka qaato iyo basraacaan ka qaato ayaan ku wacaa. Waan sii lugeeyaa gurigayga ilaa hosbitaalka si aan breegan lay siinayo aan ugu waco.
Haye, bal ka warama, hooyadeed baa nolol adag kusoo korisay, iyaduna waxay bilowday telefoon. Ku soco.
Ha.
Haye.
Deetana waxa dhacday inankii haddaanu sidii u wada soconay, aanu sidii u wada soconay, waraaqihii sidii ugu dhisaynay guriga, caruurta magacyadooda, inta caruur aan dhali doono, nolosha inaan isku dhamaysan doono, laabta inaan isgelin doono, warqadaan ku qori jirnay, ilaa ma wada joogno, ma ogtahay? Markaan isku nimaadno, marka u horeysaan is aragno, saan laabta isku gelin doono. Warqadan waxaan ku qornay cuntada saan wada cuni doono. Warqadan waxaan ku qornaa geeraaro. Warqadaas uun baan ka shaqaynaa.
Haye, talow dadkan WhatsApp iyo waxay kusoo baraarugeen wasay wallahi waa kii dadkii dambe. Waraaq ma diri jirteen, hablo ama inamadayna daawanay? Weligiin waraaq ma dirteen jacayl ku socota qofku jecel oo aanad ogeyn, yaa ka socota Qofku jecel oo aanad ogeyn, kuna socota qof la jecel yahay oo aan ogeyn. Allah, saasaan u qori jiray. Markaasaa wadnaha, markaasaa isha ilmadu saa uga da'ayso dhac.
Haa.
Talaa.
Wadnihii fallaadhisaa uga taagan tahay.
Warankii fallaadhiyo saa uga taagan wadnihii, saa u kala jabay wadnihii, dhac. Wax jacayl baa la soo maray, waa iska soo ka
Isha ilmada ka dacaysaa ilmo caadiya maaha, waa ilmo cas, dhiig bay ishu ooyeysaa.
Talaa talaa, waa iska weynaateen, WhatsApp baad la kulanteen, dhac dhac dhac, walaal ma fiicante, ma fiicane, oh, subaxii la soo garaacayo. Tan waqti layskuma heli jirin. Ciyaalka yar baa nus saaco la siin jiray, la odhan jiray heblaayo gurigeeda gal, heblaayo u geey. Alla, maxaa wax nalagaga cuna? Kuu soco, Faadumay.
Anigu hablaha saaxiibaday baa xitaa intaan usii qoro ayaan ko loo soo qorana kasii hor akhrisan jiray. Alla, maxaan rakaa soo sameynay?
Adkaanta.
Waxaa dhacday warqadaasun baan saa u sharaxnaa, warqadaasun wiig dhan bay ii furnaataa, open ii tahay. Markaasaan warqadaas qoraa kelimada yar ay kusoo dhacda, kelmada yare jacayla, kelmada yare maxayga ah, kelmada yare sidana. Cabdilqaadir, waxaan inankii isku qorno, waxaan kelmadihii isku qorno, waxaan kelmadihii isku qorno. Maalintii dambe ayaa uu wuxuu yiri waan imanaya, ma imanaysaa? Haa, haye waaye. Bishii u dambeeyey baan ku jiraa frontiyeerka, bishaasi hadday dhammaato mushaharkii baa lay bilaabaya. Hooyaday way faraxsan tahay, waxay isleedahay inantaadii baa mushaharkii loo bilaabaya, waxaad ku soo tacabtay, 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 geedkaad beertay midhihiisii baad guranaysaa.
Haye, adkaata.
Inankii uu yimi, inankii markuu yimi, Cabdilqaadirow, inankii waanu kulanay. Inankii haddaan kulanay, waxaan go-aan ku gaadhnay inaanu aqal dhiskii diyaarino. Wuxuu igu yidhi reerkiina haddaan kaasoo doonayo waa qarash badan, aqal marka lasoo kireynayana waa qarash badan, alaabtii aan ku seexanaynay een caruurta ku dhalaynay marka lasoo dhigayna waa qarash badan. Aniguna waan shaqeeya, adigana adiga hadda mushaharkii qaadanaya.
Waa kow.
Xaafadiina waxaad ku tiraahdaa 6 bilood oo kale oo free ku shaqeynayo ayaa jira, si 6daa bilood mushaharkeeda aan u dhigano, u keep garaysano, oo aan guriga iyo aqalqalka iyo waxaas iskaga daboolno.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. No way, ha samayn walaalo, ka daa. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waay adiga iyo hooyaday xitaa hadday ii noqoto, anugu adigaan ku dooranaya.
Laa xawla walaa quwata.
Hadday xitaa noqoto runtu ragga kama nixisee, xitaa hadday noqoto inaan runta u sheego hooyaday, aan ku odhan karayaa hooyo anigu waad soo korisay, laakiin maanta maadaama aan tamaandho noqday, guur doonayo inaan u socdo, xaajaan isguursanayno, waan kabaya wiilkan kabaya, waan ku odhan karaa. Maya, wuxuu yidhi ha ku odhan, because aniga hadhow wajifuma ii tahay markaan guursanay aan kusoo doonayo. Waxaad tiraahdaa hooyo, waxaad ku tiraahdaa waxaa laygu daray 6 bilood oo kale oo aan free ku shaqaynayo. Haye baan ku odhi, amarkaagaa jira.
Wala ninkaasi kuma jecla iyo biley inta le ninkaasi kuma jecla, igu raacsan loof soo dira. Ninkaas ma jecla ninka gabadhaas reerkoodiiba ku soco.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ka odhay, Cabdiqaadir, inankii uu tegey, uu laabtay. Laba casho ee fasaxa uu fasaxa ahaa, labadii casho ee fasaxa buu yimi, uu laabtay. Inankii markuu laabtay, hooyaday baan tegay habeenkii. Waxa ku hooyo, ma ogtahay anigu meesha shaqada waan iskaga tegaya. Hooyo, maxaad uga tegaysaa? Iminkaaban islahaa midhihii baad guranaysaa, iminkaaban islahaa rafaadkii iyo silicii wuu ku daynaya. Hooyaday waa naaf, mala socotaa? Iminkaaban islahaa waad iska nasan, iminkaaban islahaa rafaadkiiyo silicii baa ku dayn, iminkaaban islahaa dhashii aad dhasheed soo koriseed soo tacabtay eed wax soo bartay ee kuu shaqo bilaabaysa baad xooggeedii dhadhaminaysaa. Adduunka hooyo waalidku waxay ugu jecel yihiin mataqaanaa? Markaasaan ku uhi hee. Marka ay ilmahooda manaafacaadsadaan oo xooggiisa ay cunaan oo dhadhamiyaan. Markaasaan uurka waxaan ka leeyahay hooyo waad dhadhami doontaa, laakiin 6 bilood kadib weeyaan. Hadalka hooyaday iyo hadalka Cabdifataax, hadalka Cabdifataax baa markaa aniga waqtiga xaadirkaa aan taaganahay ila weyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, hooyo, waxaan uga tegay makuu sheega? Markaasay ku tiri, hee. Waxa laigu yiri 6 bilood oo kalaad volunteer ku shaqaynaysaa. Anigu ma sanad baan shaqayn karayaa? Ma sanad baan meesha ka shaqayn karaya? Markaasay ku tiri, hooyo, 6 bilood waa berri, berriba way dhammaan 6 bilood. Inay saa ku idhahdaan may ahayn. Awal ballantu 6 bilood bay ahayd, dadkana 6 bilood bay ku shaqaalaysiin jireen. Laakiin haddii ay ku dhaheen iska shaqayso 6 bilood oo dambe, waxay igu yidhaahdeen, laakiin koto koto shaaha basraaca unbaa kaa bixinaynaa bay igu dhaheen. Laakiin 6 bilood oo dambe igu dhaheen iska shaqey bay igu tiri hooyo, shaqe. Hooyaday waxay ahayd miskiin. Hooyaday waxa weeyaan miskiin haddaad afka gacanta ka geliso aan ku qaninayna iska soo saarayso. Hooyaday waxay ahayd qof muuminada oo lugteedu dhulka waxyeelin oo jaarkeeda ka tilmaaman, kas guriga iyo ka suuqaba ka tilmaaman.
Laa xawla walaa
Hooyaday waxay ahayd qof la jecel yahay.
Al xanuun badanaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal hooyadiisaa usoo korisay, rabtay inay ku tabacdo, weliba saasay tahay dadka naafada ka mid ahaa. Inanteedii maantay heer gaadhsiisay, waxaasay ku samaynaysaa. Wiilkeediina horuu uba deeriyey. Sorry hooyo, samarda ka dhiga. Sheekadu aad iyo aad iyo aad bay wax adag tahay, waa sheeko kulul. Hal mar laygta saara. Caawa soo habsaanay. I am sorry inay dad badan ka maqan yihiin sheekada. Waan jeclaan lahaa inay asxaab badan nala joogaan caawa oo sheekada nala dhegeystaan, laakiin waa soo habsaamnay. Gadaal bay ka imaan doonaan. Intaad taqaanaan u sheegaraya. Hal mar laygtana saara, guys. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, hooyaday hadday sidaa igu tiri, haya baan ku yiri shaqadayda awalba waxaan durbaanka u tumeeyey, digta iyo damta u sameynayay waxay ahayd in ay hooyaday ku tiraahdo shaqada kasii shaqeyso, volunteerka ogolaato. Volunteerkii ogolaato. Waxay ku tiri, hooye, waxba kuuma hadhine, ha noqon bidihii intuu raqday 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 intii u dambeysay ka kacaye, waxaad samaysaa iska wado lixdaada bilood. Haye hooy. 6dii bilood baan watay. Warqadii baan sii bilaabay. Warqadda markaan ku qoray magaciisa, markaan ku qoray jacaylkaanu qabo, markaan ku qoray inuu nafteyda yahay, markaan ku qoray inuu wadnahayga yahay, markaan ku qoray inuu halbowlaha nafteyda ugu halisaysan ee ugu muhiimsan isagu ka muhiimsan yahay, markaan ku qoray
Haye, calaykum salaam. Haye.
ayaa waxaan ku qoran u sheegay inaan arrinkii hooyo ka dhaadhiciyey. Bishan wixii laga bilaabana lacagtayadu ay seef noo tahay, gurigii aan ku aqalgeli lahayn, laabta isku gashan lahayn, awlaadda aan xitaa magacyada usii bixinay, Yaasir iyo Yusra, aan ku dhali lahayn, inaanu kiib garaynayno. Hooyana ay ogol.
Guurkaas ma guuleysanaya baad ila tahay, hablo? Ma guuleysanaya gurigaas? Ku soco. Walee Faadime, caawa waxbaa ku haysta.
Warqadda markaa waxaa ugu muhiimsanaydeen warqadan hadda u qorayay, fariinta ugu muhiimsanayd isaguna uu sugayo dhegihiisu inay maqlaan, indhihiisu ay arkaan, waxay ahayd lacagtii waan kiib garayay. Cabdiqaadir, warqadii waan qoray, waan diray. Warqadaas wax badan may furnayn, waayo waxaan doonaya inaan kaga farxiyo. Warqadii waan diray, warqadii wuu akhristay. Warqad buu iisoo qoray usaa da-ayo. Warqadu wuxuu iisoo qoray intuu jirkiisa meel kamida saray uu dhiig saa ugu soo tiftifsiiyey dhiiggiisa, oo dhiiggiisa ku yaal. Ma dhiiggiisiiba, ma dhiig bisadba, ma dhiig dooraa, ma dhiig neefa, ma dhiig aniga gacanteeda intaan saray buu igu yiri.
Adkaatay, adkaatay.
Halka xididku maro intaan saray ayaa dhiigga caddayn inaan ku jeclahay ayaan kuugu soo sawiray. Masaa warqadda wuxuu ugu soo tifqiyey dhiig.
Walee kaasi waxaan u maleynayaa doctoorkaasi islaan yaroo loo keenay oo dhiigga ka qaadayay baan maleynayaa. Dhiiggii intuu ka qaaday uu kusoo tufay. Kaasi kuma jecla lagugu dhufay. Haye, islaan bukaana, free bukaanka, ku soco.
Waayahay.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso xaaladdu,
Haye.
Cabdiqaadirow, oo inankii aan warqadii u diray, warqadii wuu iisoo diray, waan ku farxay. Markaasaan anigu gacanteeda intaan saa u qaaday warqadii dambaa qorayay. Xageed warqadda maanta u dhiib? Warqadda waan helay aan ku lahaa, aan branchi ka wacay, waxaan ku xageed iska sartay? Wuxuu igu yidhi halkaas gacanta meesha la qabto ee gacantan calaacashahay ay ka bilaabanto, halkaas xididada halkaa mara, Cabdiqaadirow, ee irbadahana laga qaato. Wuxuu yidhi halkaasaan saray.
Halkaasaana aan kaga soo sameeyey dhiigga. Okay, maalintaan anigu warqadda qorayay, intaan makiinadii saddex daloolka ahayd, yaa xasuusta?
Haye.
Makiinadii adkayd ee saddex daloolka ahayd, makiinadaha midna beerjeex bay ahayd, midna saddex dalool bay ahayd, oo saddex dalool bay lahayd.
Haye.
Tii saddex daloolka ahayd ee adkayd ayaan intaan soo qaado, indhaha saas ugu qabtay, aan bartii wiil waan iska sare, iska sare.
Oo kadibna?
Warqadii baa raba inaan ku tiftifsiiyo, dee ma tiftif buu odhanayaa, xidid baa go'ay. Markaasuu dhiiggaygu wuxuu dhahaa walalalalaaq. Markaasay gacantii waa jaraynaysaa, ilaa xidid baa go'ay gacanteedii. Markaa xididku muu wada go-inoo gaf hadduu odhan lahaa, dee gacanteedu naafay noqon lahayd, laakiin uu sarmay, xididkii baa saray.
Acuudu billah.
Dubabkii intuu ka gudbay ayuu xididka akhtarka ee halkaa mara. Dadka qaarna waa akhtar, qaarna waa madow, qaarna waa buluug. Xididkaas akhtarka halkaa mara ayaa saray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablo, ma samayn leydeen waxaa? Qof aad jeceshay gacantaada ma u jara leydeen? Wari hablo waaba romantic. Ku soco, bilaa farsamada hayde.
Maraan ku xidhay, ma maraa dhiiggii joojinaysa, mara kalaan ku xidhay, ma maraa joojinaysa. Hooyaday baa suuqii ka timi. Naa, maxaa gacanta kaaga dhacay? Mindi baa isartay. Oo mindida maxay tahay? Waxbaan ku jaranayay. Oogay, dhakhtar bay ilaa aaday. Dhakhtarkii dee dhakhtarkaagii tag. Markaasaan ku way xidhmaysaa. Waxaan dhakhtarka waxaan diidayaa inaan idhaahdo jacaylkaygii baan u saray.
Haye.
Way iska bogsanaysaa, Cabdulqaadir, oo way bogsanaysaa saan u lahaa. Dhiiggii u socday, u socday, u socday, u socday ayaan dhacay. Hooyaday baa i qaaday xaafadeeda jaarka, oday xaajiyad lahaabay soo bariday. Markaasay ku tiri, kaale hooyo, gabadhii baa iga suuqsan oo dhibay, dhiig baxday, gacan baa sanada, dhiiggaygu toos buu u qulqulaya, xididka dhiigga, xididkuna ma joogsado.
Haye.
Kaalay inantii ii qaado. Waa lay qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey. Waxaa la yidhi xididkaa dilaacay.
Inaa lilah. Waraaq.
Waxaa la soo tolay qodbo.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Qodbaa lasoo tolay. Cabdulqaadir, oo qodbihii markii lasoo tolay, iyadoo faleen bay ugu rakiban tahay, hooyaday lacag bay raadisay dhakhtarka ay ku bixiso. Dawooyinku waa lacag, tolliinku waa lacag, faleebadan igu socotaa waa lacag, sariirta markaa aan saaranahay waa lacag. Hooyaday warqadii bay qaaday, oday yaroo xawaalad haystay bay u tagtay. Markaasay ku tiri, adeer biliis, oo adeer ugu baagnaa, inantii baa dhakhtariga taala, waraqadii guriga waa tan, isii. Markaasay kasoo qaadatay $100 oo markaa aanay awoodin. Ma awoodo hooyaday $100-kaa, mana karto.
Sorry mama, samarda ka dhiga. Sorry mama, adiguna mushaharkaaga wada qarsatay, soo maaha?
Waa qarsaday, weli layma bilaabin, bishan hadda dhammaanaysaa lay bilaabaya.
Haye.
Laakiin go'aankaygu wuxuu yahay inaan dawaanigan farxaddii u gudbiyo. Waa kan farxaddii iigu soo jawaabay inuu warqad dhiig uu ku tiftifiyey iisoo diro. Aniguna waa anigan jacaylkiinaan ka gidoomay oon dhiiggii ka gidoomay, aniguna dhiiggayga asaga u shubay oo anigan diraya.
Haye.
Cabdilqaadir, waa dhakhtarkii waan kasoo baxay. Dhakhtarkii haddaan kasoo baxay baan warqadii u diray. Waan u sheegay in xididaan istaray, gacantii isjartay, isagoo ooyey warqad uu ooyey iisoo diray. Mushaharkii baa bilaabmay.
Haye.
Mushaharkii markuu bilaabmay, $250 baan ku shaqo galay. 250-kii waan u diray. Waxaan ku uri, 250 baan ku shaqo galay, maxaan kaala hadhaa? Wuxuu igu yidhi, $20 basraacaaga kuugu filan, iigu filan baan ku idhi. 230 buu yidhi soo dir bil kasta, anaa inoo ururinaya, akoon baan furayaa, aniguna 230 baan ku darayaa. 230, 230-kii 460 soo maaha? 460-ka weliba waxaan isku dayayaa inaan 40-ka ka dhimanna ku daro, si 500 bil kasta aanu kiib garayno.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye, oo ninkii baad lacagta u diraysaa, waa mushaharkaagii?
Baan u dirayaa jacaylkaygii.
Ha, jacaylki waa maskaxdaad lahayd. Haye.
Ilaa aanan jacayl waayin, naftuba jacaylkuba waa noloshuba waa jacayl.
Balaayaa ku jacaylsata. Haye.
Deetana lacagtii baan u diray, 230-kii baan u diray. Bishii koobaad baan u diray, bishii labaad baan u diray, bishii saddexaad baan u diray, bishii afaraad baan u diray, bishii shanaad baan u diray, bishii lixaad Markuu sugayo buu ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi hurdadii waan iibiyey, fadhigiina waan iibiyey, lacagtii doonistana waan hayaa, lacagtii doonista $1000na waan hayaa, xaafadda kaaga soo dooni lahaa, laakiin waxaanan hayn lacagtii gelbiska iyo waxa weeyaan maalinta laynagu soo gelbinayo baabuurta iyo shidaalka iyo waxaas. Markaa 2 bilood oo kale ma ku dari kartaa? Haa, waan ku yidhi, waan ku dari karaa.
2 bilood oo kale xaafadiina waxaa tiraa mushahar layma siino, ii soo dir haddana.
Haa.
Haye.
Waayahay Cabdiqaadirow, labadii bilood ee kalena waan ku daray. Hooyo waxaan ku waxa laygu yidhi waa la isku kaasiinaya, waxa laygu yidhi waa la isku kaasiinaya, bisha dambaa la isku kaasiinaya. Bisha hooyo miyaan laguu bilaabin? Waxaa la yidhi waa la isku kaasiinaya, bisha dambaa lagu wada siinaya. Bishii dambe hooyo miyaan, waxaa la yidhi bisha soo socotaa lagu siinaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, inankii maalintaa 8 bilood u diray lacagtii. Warqad baan u diraa, iima soo jawaabo. Warqad baan u diraa, iima soo jawaabo. Warqad baan u diraa, iima soo jawaabo. Warqad kalaan u diraa, iima soo jawaabo.
Haye.
Anigoo yaaban oo jahadii iga luntay oo meelaan u dhaqaaqa garan la oo dawaqsan oo gebigayguba aad moodo inaan ahay qof sarkhaansan oo kale, lugaha inaan dhulka ku hayaan moodaya kuma hayo, waxbaa saa ii saaqay, saasaan u saaqanahay gebigayguba.
Haye.
Hooyaday waxay soo ogaatay inaan 8 bilood isbitaalka mushahar ka qaatay oonan iyadana shilin ka siin. Hooyaday 8-daa bilood waxay toban toban doolar u bixisaa bil kasta, $10 intay ayuu ta yar gashay $10 kasoo jartaa 100-kii doolar ee markaan kibirka isku jaray anigu dhakhtarka ayay toban toban doolar u bixisaa oo weli lagu sii leeyahay.
Haye.
Markaasaay hooyada iyadoo xanaaqsan fiidkii, anigoo gebigayguba si kale ah oo maanta intaan tegey baraanjiga intaan tegey laygu yiri uu shaqaynayaayo ma soo bixi karayo. Markaa baraanjiga waxaan ka wici jiray xafiiska isbitaalka uu ka shaqeeyo.
Haye.
Laygu yiri uu shaqaynayo ma soo bixi karayo, oo yaaban oo fajaacsan oo taladu iga luntay oo meelaan u kaco iyo meelaan u jahdo iyo meelna garanayn ayaa waxaan sameeyey. Hooyaday ii timi, markaasay igu tiri haa, 8 bilood baa mushaharka lagu siinayay, waan ku soo koriyey, waan kugu soo tabcay, xaggaad geysay lacagta? Ma guryaad ku dhisatay nama boosas baad iibsatay, ma jagooyin baad iibsatay? Saa tiri lacagta yaad ku biilaysay? Hooyaalkan markay qaylo kasoo gashay iyadoo qaylinaysa, Cabdiqaadir, waan baxay, shalmadaydii baan hore u qaatay, waxaan tegay xaafad inanaan saaxiib ahayn. Bishu markaa bishii sagaalaad ee markaa 8 bilood isaga waan siiyey, bishii sagaalaad ayaa haaf ahayd oo soconaysay.
Haye.
Isbitaalkii baan kasoo shaqo galay, gurigii waan ka guuray hooyadayo, xaafad kale aan u guuray. Isbitaalkii baan kasoo shaqo galay 15-kii casho. 15-kii casho markay dhamaatay, maalintan mushaharkii sidaa u qaatay ayaan gaari ku dhacay.
Haye.
15-kaa casho ma ahaane, 20-kii cashee dambaba warqaduu leeyahayna ma arag. Waraqaha waan diraa, waan sii calaacalaa: maxaa kugu dhacay Cabdifataaxo? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaasaan u samayn? Maxaad iigu soo jawaabi weyday? Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaa daasaan sii hayaa?
Haye, maba seexan jirinba.
Seexashadaa, cuntadaa, dad iyo bahal waan ka tegey. Saan u fikirayay, timahaygu way isku dhegdhegeen. Waa qofku markuu ila hadlayo waan maqanahay, waxaan ku maqanahay maxaa ku dhacay Cabdifataax? Ma nool yahay? Ma nabad qabaa? Suu noqon? Suu xaaladu xagee ka degi? Halkeebaa wax iska biyo shubaalke? Intaa waxaan isagii uun baan ka fikiraya.
Hey guys, horta Horta guys, jacaylka ma aaminsantihiin?
Qofku markuu ila hadlo.
Inta jacaylka aaminsan jacaylku hawaara soo qora. Intaan aaminsanayn no way soo qora. Jacaylku waa wax jira really. Dadkan doqomada u haysana sheekooyinka soo dhiiba, wallaahi waxan iyo wax ka xun bay sameeyaan dadku. Qofku jacaylku hayo waxan iyo wax ka xun buu sameeyaa.
Jacaylku isagaa doqona.
Jacaylka doqonkaadiga.
Qofku maaha doqon, jacaylkaa doqona.
Aad iyo aad ku soco.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, waan suuqaan tegey, waan soo shoobin garaystay, kareemo iyo dirwac iyo shiidad iyo waxbaan soo iibsaday, boorsayr baan soo iibsaday.
Boorsadii baan kusoo gurtay gaadhigii, baabuurtii la odhan jiray "Hooyo iga qari". Hooyo iga qariyaa garanaya?
Baabuur la odhan jiray "Hooyo iga qari"?
Haa.
Waan gartay. Haye, inta garanaysa gacanta soo taaga. Ku soco, waa tuuladooda loogu yaqaan. Ku soco.
Baabuurtii la odhan jiray "Hooyo iga qari" ayaan dhexda u fadhiistay. Cabdulqaadirow, hooyaday marka aan gaadhigaa fadhiyo, haabay soo qore Faaduma Isaaq baa garanaysa, ciyaalkii hore ah. Baabuurka markaan dhex fadhiyo, hooyaday halkaasoo kale taaganoo islaanla taaganoo iska mooraal xuno, gabadheydii ay kusoo tacabtay 8 bilood mushaharkii ka qarsatay, maanta bishii sagaalaad maalintii lacagtii heshayna ka baxday, xanuunkii hooya dareemi lahayd dareemaysa, ayaan halkaas saasoo kale u eegay, saasaan u eegay hooyaday waan.